Xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID, Jiir Cali Madoobe, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn shaaciyey in la magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, taasi oo qabanqaabin doonta shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID oo ka qabsoomi doona magaalada Burco.
Maanta oo ay tahay 22-kii bishii toddobaad 2019, shir guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. 1, guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga toddobaad golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Guddoomiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. 2, Injineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida, islamarkaana ah xoogayaha guud ee xisbiga. Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe. Cali Saleebaan Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdiqani Ibraahim Salaf. Oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube. Qodobka labaad, guddida fulintu waxay isla qaadatay, guddida fulinta ee xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabto gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Qodobka saddexaad, guddida fulinta ee xisbiga UCID waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaan inay xeer ka soo saarto dadka rayidka ah ee warbaahinta isu marinaya hadallada iskudirka ah, qabyaaladda ah, shakhsi weerarka ah iyo hadallada kale ee waxyeelaya wadajirka, nabadda iyo wada noolaanshaha shacbiga Somaliland. Sidoo kalena waxa ay guddida fulinta ee xisbigu UCID u soo jeedinayaan in xukuumaddu xeer ka soo saarto warbaahinta baahisa wararka kicinaya fidnada kalana fogeynaya bulshada reer Somaliland.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.